Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa gaanka gaan caalamka oo dhan. Iyada oo ay xanaano dhowra ay bilowdeen iyo ololayaal ay dadka qaarkood ay sheegayaan inay noqon karaan kuwo xasiliya caalamka, ayaa haddana dunida waxyaalaha kale ka dhici kara ay hubanti la-aanta, sababtoo ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu wadaa qas iyo lab ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay ka dhalan karto arrintan dagaalku marka uu dhammaado dagaal kale. Dagaalka kale ee dhalan karaa waxaa laleeyahay mid maaha ee waa laba. Horta waa la hubaa hal dagaal, laakiin hal dagaal oo kale ayaan la hubin. 100% dagaalka la hubaa waa dagaal diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo xoogan oo dhex mari doona saaxiibo isjeclaa iyo wadamo aada iyo aada isugu wanaagsanaa, kuwaasoo muddo aada u dheer si walba u dhaqmayey oo lahaa cilaaqaad heer walba ah. Waayo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu isku arki doonaa nin libeysan marka ay noqoto ama keliyoobay ama keligii dagaalamay, xataa hadduusan dagaalka ku guuleysan, ugu yaraan ku guuleystay inuu joojiyo oo uu lib gaara u tahay. Waxaa dhinaca kale dhinac socda sidee ayaa danihii la dabaqi jiray ee caalamka ee dadku sida isku midka ah ay ugu arkayeen reer galbeedku ay u noqdeen kuwo kaf iyo kala dheeri noqday. Donald Trump wuxuu diidayaa dhowr tallaabo inay dhacaan, waxaana ka mid a in shirkadaha qaarkood ay iswaalaan oo yidhahdaan waanu ka fogaananaa inaanu isticmaalno gacanka Hormuus, sababo waxaanu hubinanaa arrintu inay nabad noqoto. Wuxuuna ku boorinaya maraakiibtu inay arrintaas dedejiyaan. Laakiinse John Paul Rodgo oo ka mid ah dadka jaamacadda A&M wax ka dhigay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay jiraan shirkado badan oo naawilaya horta meeshan in laysku hadleeyo, sidoo kalena weli leh balmiinooyinka meesha ma laga baari karaa. Waxayna aaminsan yihiin inay aada iyo aad ay u tahay in loo hubiyo ka hor intaan cagta la saarin halkaasi. Laakiin Trump wuxuu leeyahay ordoo dhaqaaqa meesha, fulayaal baa tihiina mara. Wadamo badan ayaana ficilcelinta ay sameeyeen sidoo kale taxadar weyn muujinayay. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa sheegay in uu gacanku 100% furan yahay maalintii Jimcaha ahayd galabnimadeedii goorgaaban. Dabadeedna ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ilaa iyo Sabtidii iyo Axaddii goortii horeysay sii wada in ay arrintu kumeelgaar tahay ee aan cidina isi siin. Si kastoo noqotaba, hal arrin way caddahay: gacanku waa furan yahay, laakiinse weli shuruudaha Iiraan ma dhammaan. Iiraan gacanka inay furto waxay ku bedelatay 10-ka maalmood ee xabad joojinta ee Lubnaan dadkeeda loo ogolaaday inay guryahoodii ku noqdaan. Kumanaan iyo kumanaan gawaadhi ah ayaa la arkayay oo isdaba yaala oo alaaba ka buuxaan oo dadka reer Lubnaan oo labada farood ee Falastiiniyiinta iyagu ay caanka ku yihiin ee ah guul ama geeri sharaf leh taagaya, kuna soo noqonaya dhulkoodii, taasoo sidoo kalena ay ku muujinayaan taageerada lixaad kale ee weli ay u hayaan ururka Xisbillaahi ee dowladda dalkaasi fadhiidka ah ee Libnaan ee jeclaa lahayd mar un meesha la dhaafi lahaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna si taxadar leh usii wada markaasi soo dhaweynta arrimahan, waxayna sheegaysaa Shiinaha wax u gaara inaysan jirin, laakiin ay dunidao dhan la doonayso in inta laisfahmo nabad lagu soo dabaalo, qadiyaadkuna ay noqdaan kuwo la yareeyo khilaafyada joogtada ah ee jira. Haddaba wararka kale dabashana qiimaha badan ee xiisaha badan waxaa kamid a: maxaa ka jira in qaar ka mid a maraakiibta dagaalka dalka Mareykanka ee badda taagan ay raashinkii uu gabaabsi ku yahay? Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa tafaasiil dheeraada kasoo saaray hadallo ilaa iyo shalay laisla dhex marayay oo ku aadanaa in maraakiibta qaar ee dagaalka ay yihiin kuwo cuntada ay ka yaraatay. Laba markab oo xambaarayaal Mareykanka uu leeyahay, midna uu sido diyaarado tuurta kurta, midna boqolaal ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ay saaran yihiin, USS Abraham Lincoln iyo USS Tripoli, ayaa la sheegay inay cuntadu ay ku yaraatay. Dabadeedna suququl iyo weliba saxamo la kala boobayo ciidanka militariga dalka Mareykanka la arkay. Muuqaalo dhowra oo lasoo sawiray ayaa muujinaya iyadoo ciidamada la siinayo portions aad iyo aad u yar. Portionka waxaa la yidhahdaa cuntada inta lagu rido saxanka. Maxaa la yidhahdaa inta qofka la siiyo? Hurmada hurmana maaha, cuntada markaa saxanka ku jirta la yidhahdaa portion. Oo haddii qofka marka lagu yareeyo, lagu suququliyo, magac bay leedahay cuntadaasi saxanka ku jirta markaa loo riday. Qofka cuntada loo riday magaceeda soo sheeg. Oo dadku ay ku yar yihiin, askarta ay ku yar tahay, iyo sidoo kale ama wax yariisa la siiyey dee oo dadku qawadayaan, sidoo kalena ay ku yar tahay cuntooyinka loogu talagalay in ay ciidan badda ku jira ay cunaan. Badduna way gaajo badanta. Sidaa laajligeedna taliska ciidanka qalabka sida ayaa beeniyey Taliska ciidanka qalabkiisa dalka Mareykanka, US, gaar ahaan US loo yaqaano the Navy Operations, ayaa yidhi cuntooyinka weli way ku filan yihiin ciidanka qalabka sida, waxayna haystaan cuntooyin dooq leh iyo weliba kuwo ku filan oo iyo weliba kuwo caafimaad leh, oo macnaheedu ay tahay qofku cuntooyinka inta la diyaariyo inuu qofku kala dooro karo dhowr dooq. Askarta, maadaama wadamada qaniga ah cuntooyinka way kala doortaan, wadamada dee dadkoodu haystaan ma hal cunto lama kariyo, intaasoo nooc baa la karinaya. Qofku marka waxa uu maalin walba waa la bedelaa cuntadana. Macnaha halkaas hadalku ka wada, hadalka saas ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay cunto dooq leh oo healthy options ah. Marka waxa weeye in qofku akhyaar u leeyahay, yidhaahdo tan cuni maayo, tana cuna. Saasay xitaa marasaa buu yidhi, inay yaraatay iska daayay in ay aan la odhan war maanta bariis baa la kariya cuna ama ka baxa meesha, wayba ka duwan tahay buu leeyahay. Wuxuuna sheegay in badmaaxiinta iyo ciidanka Marineska dalka Mareykanka ee badqabkooda iyo inay helaan cuntooyinka qof walba uu u baahan yahay ay tahay wuxuu ugu yeedhay mid ka mid ah muhiimadaha waaweyn. Arrintan haddaba si kastaba ha noqotee, xaggee ayay ka timid? Yaase sawirka soo qaaday? Ma aysan beenin taliska ciidanka qalabka sida in sawirada saxamada maran iyo sidoo kale cuntooyinka meelihii loogu talagalay ee cuntada laga soo qaadan jiray, all you can eat areada ama perfect meeshii buffetga ahayd ee laga soo qaadan jiray cuntooyinka qaar ay maran yihiin, digaasidii loogu talagalay cuntada in laga gurto, ay muujinayso arrin kaloo la yaabkeeda leh. Maraakiibta dalalka adduunka ayaa si caadiya u qulqulaya weli gacanka Hormus. Maalintii labaad ayay u muuqataa inay si aada u ballaaran ay u ruqaansanayaan maraakiibta shidaalka ee dunida. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalka ayaa ku tilmaamay inay tani yididiilo aada u xoogan ay tahay. Walow ay jiraan shirkado weli ka gabangaabsanaya, haddana si caadiya ayay dowladda dalka Iiraan uga soo dhalaalsanta ilaa haddeerta qorshayaasheedii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weli sii wada dhowr arrimood oo laga baqayo inay keenaan, baa layidhi, confusion ama inay keenaan jahawareer dhinaca xabajoojinta awalba fragileka ee awalba dabacsaneed nugleed, taasoo la aaminsan yahay in ay nuglaanta xabajoojintu ay halkaa kasii darto, sababtoo ah wuxuu kusoo daray sheeko hor leh oo dad badan ay ka yaabisay, taasoo ah in uraniumkii wadanka Iiraan loo soo qaadi doono gudaha Mareykanka. Dowladda dalka Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma jiraan, oo sheekada noocaas oo kale ah waa mid aan haba yaratee la qaadan doonin. Taliska ciidamada qalabka sida wadanka Iiraanna weli iyagu dhankooda waxay leeyihiin waxaanu sii eegi doonaa sida ay wax noqdaan, sheekadana sheedaan kala socon doonaa, mana nihin kuwo ku salbabaqaya go-aamada la gaadhay islamarkaana suuqyada raacaya. Waxay sheegeen ayaga inaysan dan iyo helo toona ka lahayn waxyaalaha dhici doona mustaqbalka, laakiin waxyaalaha ay ka fakarayaan ay tahay waxay ugu yeedheen habsami socodka fogaan aragga dalkooda in laga weecdo oo aan dib looga soo daqaqabin. Iiraaniyiintu hal mid ayay aaminsan yihiin, sida hadaladooda laga garanayo. Waxay aaminsan yihiin in ay hadeer joogaan meel ay iskaga fogeeyaan dhibaatooyinka dalka Maraykanku inuu dib ugu soo qaado. Sidaa daraadeed waxay qabaan ilaa xad inay fogeeyaan. Dowladda Maraykankuna mid ayay aaminsantahay, waxay aaminsantahay in la joogo waqti Iiraan heshiis fiican oo ka fogeeya nuclearka, sidoo kalena danaha dalka Maraykanka qaarkood qumiya la joogo. Labadaas arrimoodba waxaa ku dhex jira markaa xoogaa isla weyne, taasina waxay keeni kartaa in dagaalku markuu doono haddaba uu furmo. Haddaba Donald Trump ayaa weli wuxuu sii wadaa arrintan uraniumka, taanoo sheekada kasii dartay. Xataa weriye ka tirsan CBS dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu weydiiyey ma ciidan dhulka abaa intuu tago oo Maraykan oo geli doona gudaha Iiraan ayaa waxay soo qaadi doonaan uraniumki? Kadibna wuxuu yihi maya, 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 ma jiraan ciidamo gudaha geli doonaa, si kale ayaa loo soo qaadi karaa. Arrinta markaa Trump uu leeyahay si kale loo soo qaadi karaa sidaas maaha iyo ciidamo gudaha looma dirayo. In weriyaha laftiisa uu weydiiyo yidhahdo ma ciidan baa gudaha loo dirayaa uraniumka soo qaada, intuba waxay muujinayaan weriyaasha laftooda qaarkood inaysan garanayn madaxweynaha waxay weydiinayaan. Haddii Iiraan ay tiraahdo Maraykan iyo annagaa isla baarana hubka, dee ciidan Maraykana looma baahna, saynis yahanaa loo baahan yahay iyo dad khubara ah oo nuclearka sida loo baaro oo farsamo yaqaanaa. Ciidan waxaa loo diraa dee meel dagaal ka soconayo ama arrin lasoo boobaya loo diraa. Sidaa daraadeed su-aashaas sababta uu weriyaha u weydiiyey lama garanayo, laakiinse weriyaha malaha wuxuu ka waday hadal tirada Donald Trump in uu meelo uun uu hadalka iska qaniino ama uu meel uun uu iska horya daba yimaade ama uu isjiiro, laakiin wuxuu u muuqday nin arrintaa ka feejignaaday. Wuxuuna yidhi maya, maya, meesha ciidama loo diri maayo, ciidan loo baahna, khubaraa loo baahan yahay. Xitaa isagu muu dhihin ciidan dhulka tegi doonaa ma jira buu yidhi dhulka Iiraan oo Maraykan. Isku soo wada duduubo, wixii la sugaaba waxaa weeye sida xaalku u ekaado, ayadoo dhinacyada oo dhan ay hal arrin ku adkaysanayaan, taasoo ah amni iyo badqabku wuxuu ku xidhan yahay cadaadiska dowladda Maraykanka. Jenaraal Dan Caine oo taliyaha ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka wuxuu leeyahay xataa ilaa iyo gacanka Indo Pacific ee badda Pacifica ayaanu ku ballaari karnaa cadaadisyada iyo inaanu doonano maraakiibta Iiraan haddii Iiraan nafteedu ay diido in heshiisku uu sii socdo.
Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale sheegay in xabad joojinta lafteeda uu gebi ahaanba uu cirka u fiiri karo Arbacada ka hor haddii aan heshiis la gaadhin. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa banaanbaxyo sii wada ilaa iyo Jimcihii, kuwaasoo ay ku diidan yihiin dagaalada wadankooda ka dhankaa, sidoo kalena ay ku taageerayaan wadaadada wadankooda. Tarbeelka wararka wacalaa dhinaca darasada, faafinta wararka waa xaggeena, keenista waa xagganada. Amaan Allah.